Maalin keliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadkayagii xidhnaa ku ilowdeen.
Odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa layidhi $800 keena, biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey.
Qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga waa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin, dadkay way naafoobeen, way laxaad beeleen.
Ehelada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ka xidhan ee ciidamada qaranka ahaa ayaa Diran TV la soo xidhiidhay, waxaana fursad u siinaa baaq ay sheegeen inaan ay dirayaan. Ugu horreyn soo dhow walaal, baaqa aad diraysaan muxuu yahay?
Luqmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baaqaanu dirayna waxa weeyaan, walaal, waxaanu nahay ehelada Laascaanood, maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood. Dhammaanta imika dadkan halka joogada arkayso waxaa weeyaan waa maxaabiistii, eheladii maxaabiista, xaasaskii. Aniga imika waxa ku xidhan adeerkay baa ku xidhan. Marka dee muddadaas 3da sannadoodna way xidhan yihiin. Xukuumaddii weli niyo wax dee ma garanaysaa ama hadday tahay taageero oo eheladii loo fidinayo maanu arag. Tusaale ahaan imika caruurtii, imika aniga adeerkay lix caruura iyo xaaskiisiiba joogo, 14 jirku ugu wen yahay. Marka weli dee hadda xukuumaddu maxay caruurtii ku sugan yihiin, siday yihiin? Sidoo kale dee meesha waad ogtahay runtii dee eheladu dadkuunbaa waxbaanu u dirnaayo. Runtii halkan baaq uga diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay dee askarta ciidanka dee qaranka u dagaalamayey ee muddadaas 3da sannadooda ku xidhan Laascaanood weli wax taageero ah, mushaarkiisii yaraa wax ka badan oo dee aan qofkii magaranaysa intaasoo dee isagaba aan ku filayn runtii, kharashkiisa loo diro bishii aan ku filayn ayaa dowladdii naga soo gaadha. Caruurtii waa wada bilaa iskuul caruurihii in bal markaa de waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaantood de waxaanu leenahay ciidankii maxaa lagu iloobay haddaanu nahay eheladii? Waqtiga weynu maqlaynay in ay dowladdu dadaal samaysay lagu sii daynay maxaabiista. Waxaanu maqlaynay oo keliya marka laga reebo de inay iyagu shuruuda ku xidheen.
Waxaan maxaan ku dhahay odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, maxaan ku dhahay saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Dabeetana maxaan ku dhahay imika waxa layidhi maxaan ku dhahay $800 keena, 800 dollarna dee waanu weynay. Waxaan ku uri waxaanu u dirna iyo waxaanu weynay waanu weynay. Dabeetana maxaan ku dhahay dee waxaan ka dowladda waxaan ka codsanayaa dee inay amba raggan qaabilaan oo dee wixii dhaawacan iyo wixii xanuunsanaya, wixii bada qaba inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Dee maxaan ku dhahay annaguna dee wax aanu haynaa ma jirto aanu ku dabarno intaa wixii dee cuntadooda yar iyo waxooga yar aanu dirdirnaa, laakiin dee mushaarka yar wayna siiyeen, habase ahaatee dee uma qaybsan kama carruurtii iyo dee iyaga uma qaybsan karo. Waanu qaybinaa laakiin uma qaybsan karo. Dee waxaan ku uri naftooda haddaanu yar dabarno, dee maxaan ku dhahay waxaan dabari karnaa dhakhtarka iyo waxaa biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey. Dabeetana waxaanu ku nidhi dee amba waad ku dhiman amba waad ka soo bixiya, iska jooga, wax manaha isqalin baanu ku nidhi. Habase ahaatee maxaan ku dhahayay dee wax dowladdana wax hadala kama haynaba, waxaa yar mushaarkeena siiyaan mooyaane wax hadala wuxuguna wax nala hadla, wax maxaa maxaabiis baa maqan talo cidna maana arag. Dowladna waxba kama naqaan, cidna kama naqaan, dalna kama naqaan. Ilaa xataa caruurta waxaan ku waxbarasho wax kaste walahi waan iskala tacadamsanahay. Dee dowladdeedu inay hoos noo eegto ayaan rabnaa.
Madaxweyne, annaga dadkayagii 3 sano ayay halkaa ku xidhan yihiin, 3 sano ayayna cid u hadlaysa iyo cid juuqaysa ayna jirin. Maxaa u qorshaysan uu maxay ahayday madaxweynuhu? Maxaase maxaabiista muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu?
Mar buu sheegay in dhexdhexaadin la wada taa midan.
May, way jirtay, laakiin iminka hadda waa laga aamusay. Way ku laxaad beeleen, laxaadkooga bay dad badan ku waayeen. Dee waxa weeyaan madaxweyne, dee waxaanu kaa rabnaa inaad cod dheer aad noo soo dirto ood.
Aniga waxaa xidhan adeerkay iyo in adeerkay baa xidhan, 3daas sannadood way ku xidhan yihiin Laascaanood. Dee dadka xidhan 3daas sannadood ayna dowladda inkastay dee horta guddi u saartay, laakiinse ayna war naga soo doonin. Annagu waxaan codsananaa madaxweynuhu maalinta uu ololeynaya wuxuu ku khudbadaynaya in geed dheer iyo geed gaabanba u fullaa sida maxaabiista Laascaanood u soo dayn lahaa. Maalin keliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Marka maxaa idinka qorshaysan eed waxaan kuuri nagu ilowdeena dadkayagii xidhnaa ku ilowdeen? Dee dadka way indhabeelan qaar, aniga adeerka imika indhaha waxba kama arkayo.
Anugu waxaan ka hadlay walaalkiis wuxuu ku xidhayay Laascaanood 3 sano. 3daas sano reer Somaliland shicib hadday tahay, dowlad hadday tahay, kama hadlaan. Waa dadka keliyaata ee dadka oo ka xidhan ka indhala. Qof walba qofkiisa waa inuu ogaadaa, waa inuu raadiyaa. Madaxweynaha qaranka dee iyo ciidanka ninka ugu sarreeyaba.
Raggaa Laascaanood ku jira qaar baa laxaadla, qaar baa indhala, qaar baan maanta biyaha cabbi karin. Taa waxaa ugu dheer, qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso, oo qof walba qofkooga lala soo hadlaya. Qofka agoo xabsi ku jira ood biilinaysid ka waran? Maxbuus la biiliya miyaad aragtay oo dalka jooga? Maxbuusin baa Somaliland ku xidhan, waayo ciidbiil ma soo dirto.
Madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa dadka xidhxidhan ee maxaabiista xidhxidhan ee ku xidhan Laascaanood ee maxaa dhahdaye aanay cidi warka haynin, eena cidila soo hadlaynin, ee maxaa dhahdaye qaar dhaawac qaba, qaar dhabarada ka jaban, qaar dhibaatooyin qaba, aana midna laga soo hadal. Madaxweynuhu inuu hoos u eego, inuu soo daayo. Dabalan buu qaaday, waan soo daynayaa buu yidhi, laakiin hataa weli waxba kama hayno. Maxaabiista qof waliba wuxuu ka maqan yahay dadkoodii, nin waliba wuxuu ka maqan yahay gurigiisii. Waayo qofku waxa tebi karaa qofku markuu dee dad ama ka maqan yahay ama faalin ka maqan, waayo qof kasta wuxuu ka maqan yahay xaafadiisii. Xaafadiisii hadduu ka maqan yahay, anigoo xidhan walaalkay. Markaa baaq baan u diray madaxweynaha sida ugu dhaqsaa badan, ugu dhaqsaa badan inuu kasoo jawaabo dadka maxaabiista ah ee xidhan ee la iloobay ee 3da sano halkaa ku jira ee wax ka hadla la waayeyba. Wax weli ka hadlaya oo le weli maxaabiist baan soo daynaa lama hayo. Wax weli yidhaahda maxaa dhahay anagaa maanta ka hadlayna lama hayo. Wax maxaa dhahdaye markaa anigu waxaan u qabaa qof waliba inuu qofkiisu uu ka maqan yahay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin. Dadkay way naafoobeen, way laxaadbeeleen. Weli dowladna hortimid oo tii maanta raggiina maxay qabaan maanaanu arag. Waxaan ku biilnay mushaharkoogaas. Waxaa jira rag awlaadoodu biyo yihiin oo iskuuladii ka baxay waxbarasho la'aan, lacag la'aan aawadeed, oo lacagtooda iyaga lagu biiliyo. Way laxaad beeleen, indhihii way beeleen, dhegihii way maxay, gacagihii way beeleen. Madaxweyne waxaan ka codsanay, madaxweyne, hoos noo eegtid. Haddaan nahay ehlada maxaabiista, waa dadkayga waan u baahannahay, iyaguna way u baahan yihiin. Dadkaas waa nala mid, laba dhinac baa loo baahan yahay dadkoogii. Madaxweyne, hoos noo eeg.
Masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaana gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.